Islaantana waxaan ku nacayaa beelashida. Waxay bartaan male. Meesha waan ku khasaarnay. Way naga adag yihiin. Waa intaa waa iska caadi. Hadday naga adkaadaan, laakiin waa maalin kasta xaaq bay ku leedahay. Ilaahay ballankii saan u xaaqay waan dhintay. Noodle-ka waan u kari, wax kasta waan u diyaariyey. Way soo daahay, saaka 4tii bay tagtay. Haddana waa meeqo? Waa 9kii. Adultiga isaga lagama baxa miya balaayada? Lama dhammeeyo. 6 sanay baranaysa. Way soo socotaa naamusaata. Ayaguna.
War maxaad kaligaala sheekaysanaysay?
Ilaa maanta waan ku ammaanayay.
Maanaad ammaanaysay?
Waxaa maanta salaadaada waa iska elbootayna, maanta waxun baa kuu qoray, adun baa ku ammaanayay.
War ammaanta waa kuu dambaysay, carruurtii ma seexisay?
Carruurta meesha joogta ma kuwa seexan ba? Kuwii Afrika waa kuwa quban, hal mar hadday ooyaan ee dhahaan kuwii aamusi jiray kuwan, laakiin way ka adiga ka caqli badan yihiin.
War adaa hoosta ka qanqanjeeriyo inaan lagaaga tegin baad rabtaaye. Carruurta si fiican ma u seexisay?
Ilaahay baa seexin kara kuwaas. Kuwa la seexin kara ma Aye.
War Qaasima, i dhegayso. Qandaraas aad u ballaaran.
Aye.
Iyo qurxintii waddankeenna.
Aye.
Qorshe uu ku jiraa. Qabanqaabadiisa la hayaa.
Aye.
Anna qaybta haweenka yaanu qaabilayaa.
Aye.
Ee qorshihii gurigeeda iyo ubadka sii qabanqaabi. Daaska biil uga qaad.
Aye.
Qadadooda diyaari.
Aye.
Dariska yayna ku qaylin.
Aye.
Dariska yayna ku qaylin.
Aqalyan baa.
Wiilka Cabdiya, cunug ku-xigeenka waa yara qalqaaliya, qabayskiisa ogow.
Ilaahu ma weliga wasaq lahaado ma ayaga wasaqaysna oo doonto.
War waa waxbaa ka dambayna, waxba hayso walwaaline.
Ma adiga adag.
Aniga adiguna waa inoo qamiista. Qamiista dambe iyo waxba maada baranine. Anaa wax kuu soo bartee.
Saan u baran? Adultigaad 9 san dhiganaysa. Meesha SSI anna waxoogaa ku dhigtay.
War gurigaada xaaqxaaqdeen haddaad bartee.
Waxaa taqaanid baa iska yare. Take a right, take a left. After 7-Eleven, U-turn. That's English. Adu muwaalata. Maanta la laakiin waxaa waa ku ammaanaya salaad maalin kasta kabahaagaan xaaqa. Noodle-ka waka waan kuu diyaariyey, ma garat? Waxaa islaa naagtaada xoogaa bal maalin naxariisa laga helo. Wax lagaa heli male. Islaama magaalada ka batay. Hal mar baa rag iska dhigi. Yatabaat.
War meesha
Waxaan ku ammaan, waxaan ku yidhi waa ku wacanta, waxaan islaa waa
War this is free country. Lugta qof baa lugta dhulka marka ugu horeysa ku dhufta, anaa kugu dhuftay, waa laga hayaaye. Soo diyaar garow baan ku yidhi.
Allah islaamka ma Dhadhaab ka soo guursan. Ama free country. Waa Ilaahay markii. Maanta baan ku ammaan, waxaan naagta kuu naxariisto. Saan kuu jecla, bal waxaa hadda hees baan kuu qaaday yar oo fiican. Dhegaysan maysa, dhagaha taagi dee. Si naxariis laga soo fiiri. Waxaan idhi, haddaad gaari ii noqon, gurigayga dhaafayn, carruurtana gardaadii, gurigeenni hooyiyo, qiimo weyn qalaafiyo, ijaaradii qaboobayd iyo hooy iyo hooy, goday baan ku geyn lahaa. Watabaat. Na dhegeyso. Waxa waan ka bax horta.
War goday gumaysi baa haystee. Waa adiga dhulka xaaqaya, dad goday igeyn. Maa dhulka xaaqan waad soo xorayn lahayd, filiinima meeshan ku dhigtee. Sheekadaa iga daayo, shaqadaan kuud qabtay haddaada adkaynin. Waad garan meeshaa tegi.
No, waxa laga baxay, dhegeyso. Oy, waxay dhegeyso. Arrintu way isbeddeshay.
Maxay isu beddeshay?
Wixii nimanka SSA qaadan jiray tagsiilayaasha xagga looga yeeray. Maxaad ka taga taqaanaa?
War haddii xagga looga yeedhay, jeel baa loogu yeedhay. Iyo inay jaad cunaane. Dantaada garo, gurigaaga iska xaaqo, carruur tahay baan ku idhi niyow.
Na dhegeyso. Jabhad baa jirta quman. Annagana tuwa kalaan aasaasnay. Garabka dambe iyo garabka hore waxun baan u bixinaynaa kowdhe. Jabhaddannada waa loo yeeray. Safaaraddana looga yeeray.
Hadal inaan lagaa badinayo waan ogahay. Laakiin meelo kalaan kaaga badine. Shaqadaada niyow si fiican u qabsaan ku yidhi.
Hadda ku sheegay ilmaha dariska u dhiibi. Ilmaha aad sheegaysa dariska u dhiibayaa. Lagu kala wad.
Aniga adi waa kii raaya.
Waxay dhaheen islaama mar waa la iska bedela moogta hadday kibraan.
Single mother baa magaalada ka badan. Tubaanu waxoogaa la sheekaystay. Ilaahay midba waa markuu ku aadiyo, laakiin iswagaa single motherku way badan yihiin. Kuwa waxaa jira darajooyin waaweyn oo intay eryeen eryeen eryeen, kuwa ha u dhowaanina. Kuwa waxaa jira weli intay xoogaa kii hore buriyeen, faatixada waa la iska akhristaa, waa la iska galaa. Haddaad wax garan weydo, kole anu guriga ma dhaaf, haddii la yidhi xitaa iridaan taaganay.
Waxaan loo jooginiyo jacayl waa laga tagaa, naftaa jara lagu xidhaa, jideer loo soo maraa.
Ninkii dumar jeelu qaba intuu joogo kii u gabay, jacaylku waynyaho qabtiyo jiri kii dhex galay.
Go'aan loo jeedsadaa, dhexdana bay lagu jaraa, jabiyo halis loo mutaa, jannaa khayr loo fashaa. Markaad jabada degdegtaa, dushana calan joojisaa, jidiinkaba loo mutaa, naftuna jamaataa wanaag.
Jidhkiisu intuu ku tabay marnaba ka jeesan karin, qalbigu jiidayo jalleecan day karayn, inan adigula jalbeebtoon wadaanta dhankayga jiido, naftuna ka joogsan waydo, jirana way ku qabtaa.
Jacayl iyo jamashada ninkii dal shisheeye jira, jugiyo ciilkama baxo, wanaaguma jiibsan karo.
Jamada xubna jilicsanay qofbaa jara kuugu xiran, jahaagu muuqda oo la'aantaan joogi karin.
Jawaabuu sidan yihiin, jawagu qeexan yahay, jilaal waa la xidhxidhaa, jirbaa dugsi laga galaa. Markaad jabada degdegtaa, dushana calan joojisaa, dadinkaba loo mutaa, naftuna jamaataa wanaag.
Dartaa jeel kuugu sugan jidiinkan goyn karayn, naftuna jamaata wanaag markaad hor joogsatee, inan adigula jalbeebtoon wadaanta dhankayga jiido, naftuna ka joogsan